Kulanti wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, sidoo kale xarunta raadiyaha qaranka ee Radio Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka toddobaadka oo jimco walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inta badan barnaamijka waxaan ku gorfaynaa mowduucyada muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan kuna biiriyaan talooyinkooda, sidoo kalena waa halka ay kusoo bandhigaan su-aalaha ay qabaan inay helaan cid uga jawaabtana ay helaan. Waxaa toddobaadkan kaga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. 3 sano kadib ma ka qabsoomi kartaa amase ka dhici kartaa doorasho qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu codkiisa ku dhiibanaya, isaga oo soo dooranaya qofka uu arko masiirka ummadda Soomaaliyeed inuu ka shaqeyn karo? Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Sid Cali Sheekh Maxamed. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgalaya Khaliif Maxamed Ducaale oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ee guddiga doorashooyinka madaxa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mudanayaal, kusoo dhawaada telefishinka iyo raadiyaha qaranka iyo barnaamijka kulanka toddobaadka.
Mahadsanta.
Daawadayaal, marka la gaaro qeybaha dhexe ee barnaamijka waxaa kaga qayb qaadan doontaan qadadka taleefanada shaashada ku qoran, waxaana idinka codsanaya markaas inaad usii diyaargarowdaan oo aad isku daydaan inaad nagala shaqaysaan habsami socodka sida aan codadkiina aan ku maqli lahayn, idinkoo markaa ka fogaan doona muuqaalbaahiyaha aad daawanaysaan ama shaashadaha idiin soo gudbinaya maqalkeena iyo muuqaalkeenaba. Soo dhaweyn dabadeed, guddoomiye, soo dhawow. Mar kale waxaad nala wadaagtaa wixii ugu dhowaa maalmihii ugu dambeeyey holihii ugu muhiimsan aad qabateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu ullaahi wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Sharmaarka, waa mahadsan tahay, waa dhownahay. Waxaan marka ugu horeysa fursaddan uga faa'iideysanaya inaan idinku mahadcelino dadaalka iyo maaragtay howlaha muhiimka aad ummadda Soomaaliyeed aa uheysiin, oo maaragtay telefishinka qaranka aan mar walba kala socono howlaha maaragtay muhiimka ee waddanka ka dhacaya, sida dadka waqti munaasib ah iyo goor walba aad ugu soo tabisaan. Taa kadib, guddigan doorashooyinka howlo badan buu soo qabtay. 2 sano ayuu jiraa. 2da sano howlihii uu soo qabtay waa howlo aada u muhiimsan oo maaragtay midba midda kale ka muhiimsan tahay. Laakiin hadda haddaad i weydiisay, tii ugu dambeysay waxay ahayd warbixintii iyo ka jawaabidii su-aalo oo baarlamaanka naga soo weydiiyey howl ku talagalka doorashada 2020, sida maaragtay aan heerka aan joogno iyo howlaha maaragtay iyo caqabadahan horyaallo iyo arrimaha badan oo la xiriira maaragtay howlahaas. Marka sagaal su-aaladood bay ahaayeen. Qoraal oo maaragtay badan baan buug baan ka diyaarinay si aan uga jawaabno su-aalahaas iyo presentation oo isaguna maqal iyo muuqaal ahayo baarlamaanka aan ka horjeedinay. Marka taas aad bay muhiim noo ahayd. Waxaa kaloo iyaduna taa ka liidan strategy plan oo maaragtay aan diyaarinay oo maaragtay nagu hagaysa waqtiyada iyo howlaha muhiimka goortay dhacayaan ay ku tilmaaman yihiin, si ay maalin walba wixii dhacaya hadda laga bilaabo 2017da ilaa 2020ka wixii dhici lahaa, kadibna maaragtay sanad kadibna ama 6 bilood ama 3 bilood siday noogu suurta gasho in review laga sameeyo waxyaabihii dhacay, shuruucdii iyo waxyaabaha qaldamay, waxyaabaha saxmay, wixii la rabo in la bedelo iyo maaragtay waxyaabaha in laga shaqeeyo sanadka dambe doorashada soo socota si looga howlgalo. Marka strategy plankaas marka wuxuu daboolaya ama cover garaynaya 5 sano oo 2001ka ay ku eg tahay. Marka taas aad bay muhiim noo ahayd. 3 bilood bay noo qaadatay inaan dejino. Ee ku talagalkii ka horreeyeyna kole muddo badan ba oo sii socday. Marka taasna howl aada muhiim u ah oona tilmaamaysa shaqada keliya ma aha, howlaha loo baahan yahay, shuruucda loo baahan yahay, dhaqaalaha loo baahan yahay iyo maaragtay shaqaalaha loo baahan yahay. Marka taasna shaqa aada muhiim bay u ahayd, tababarada iyo Ku talagalka diyaar garowga iyo waxaasoo dhan ay noo weheliyaan. Marka labadaas aan hadda taaban karaa kuwii ugu dambeeyey.
Arrimaha la xiriira doorashooyinka waa mowduuc ama sheekooyin dadka Soomaaliyeed ee aada u daneynayaan, waana midda keliya ah ee qof walba oo Soomaaliya uu maanka ku hayo. Dhowr mar ayaa la yidhi doorashooyin qof iyo codkiisa ah. Bal hanaanka ama hababka ay ku dhici karto in qofka Soomaaliyeed uu codkiisa uu dhiibto.
Waa run, waa arrin muhiim ah dalkan maalin inay ka dhacdo doorasho, qof walba xuquuqda dastuuriga uu leeyahay inuu codkiisa dhiibto, hoggaankiisa doorto. Marka taas waa arrin dastuuri ah oo muhiim ah in maaragtay dalkan uu helo. Waana sababta anagana loo magacaabay oo maaragtay ama maaragtay naloo dhaariyey, baarlamaanka noo ansixiyey. Hay'addanu marka waa hay'adda keliya u xilsaaran arrimahaas in lagala hadlo oo na ka hadasho kana shaqeyso waqtiga maaragtay ay mandate-ka ay u haystaan. Marka wax badan ayaa loo baahan yahay marka arrintaasi ay u suurto gasho. Marka anagu waxyaabaha ugu horreeya aan maaragtay tallaabooyinka ugu horreeya aan qaadnay waxaa ka mid ahaa inaan horta barano doorasho maxay tahay, xaggee wax laga bilaabaa, see loo abaabulaa, wadamada oo maaragtay haddana sideena oo kale dagaalada iyo dhibaatooyinka ka soo kabanaya siday wax yeeli jireen. Marka taas marka waxaan u dhaqaaqnay in doorasho kasta oo dalalka Africa, gaar ahaan dunida guud ahaan, inaan maaragtay aan kor joogtayno processkii ama maaragtay hawshii oo maaragtay oo soconaysay bilowga ilaa dhammaadka, habkay u mareen, waxyaabaha u qabsoomay, caqabadaha ka hor yimid, waxyaabaha loo baahan yahay. Taasaa marka aanan ka bilaabnay. Marka barashadeeda waxayna gaarsiisay heer aana maanta aan dhihi karno berri dalkan haddii laysku raaco inaan doorasho u qabano inaan qaban karno. Marka taasna maaragtay alxamdulilah waxa ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda labada aqal ay ku faani karaan maanta hay'addaas oo meesha joogta.
Haddii la isku raaco, maxaad ula jeedaa? Macnaha weli ma la iskuma raacin miyaa?
Mada isku raacidda ma aha. Waddanka waxaa jiro system cusub oo aan hadda sana waddooyinkan dambe aan qaadanay oo federaal ah. Waana systemkaas muhiimadiisu waxay tahay in maaragtay maamulka la baahiyo sida maaragtay loo ku talagalka u ahaaba. Marka anagu isku raacidda uma lama jeedno mid oo hadda kadib la dejinayo, laakiin waxay tahay in siyaasad ahaan lasla qaato.
Waad mahadsan tahay, Qalif. Waxaa tahay sharci yaqaan, waadna garan kartaa marka laga hadlayo doorashooyin iyo arrimaha la xiriira, waa qasab in la helo shuruuc kala hagaya guddiga iyo weliba dadka nidaamka asxaab badan baa imaan doonto tartama, in shuruuc la helo waa muhiim. Bal dhanka sharciyada iyo waxyaabihii laga qabtay.
Horta Sharmarka waa mahadsan tahay iyo SNTV, Somali National TV, aad u mahadsan yihiin. Su-aal fiican waa si aad ka warqabtid doorasho waxa base u ah waxa waa shuruucda waa. Doorasho oo dhan waa shuruucda waa. Doorasho marka la qabanayo waxay ku base garaysan tahay constitutionka waddanka oo ah basic law, dastuurka waddanka ayuu ku base garaysan yahay.
Dastuurka.
Waxaa jirta legislative acts badan oo loo baahan yahay yani in baarlamaanku uu baasgareeyo si doorasho u dhacdo. Waxaa jirta rules iyo regulations badan oo ayadana loo baahan yahay.
Qalif, wax yar waxaan kaa codsan lahaa, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira daawanaya barnaamijka oo luqadaha qalaad ay suurtagal tahay inaysan waxba ka fahmin, danaynayn mawduuca inay fahmaan.
Ha
Marka inaan Soomaaliyan intii xada
sax waay, sax waay. Waa runta, waxaa jirta kelmooyin badan oo af Soomaaliya xataa technical words oo u baahan muxuu ahaa af Soomaaligii laftiisa uu noqonayo xaraj uu noqonayo oo dhib uu noqonayo. Marka badanaa Soomaaliga kelmooyin badan ha la Soomaaliye karo.
intii la Soomaaliyeyn karo.
Marka waxaa base u ah, sida hore kuu sheegay, dastuurka waa shuruucda ay soo saaro baarlamaanka oo qasab ku ah yani qayb kasta ama hay'ad kasta inay qaadato. Waxaa jirta shuruuc kale oo ah yani ruleskii ama yani qaanuunkii waddanka, waxa la yidhahdo anshaxa. Intaasi waxa weeye shuruucdii maxaaha loo baahan yahay. Waxaa kaloo meesha taala markii doorasho ay dhacayso, kow, yani waxa adduunka looga yaqaana waxa la yidhaahdo hooyadii doorashada, waxa la yidhahdo electoral law, oo ah qasab yani in ummaddaasi ay qaadato. Iyadana aan filayno in baarlamaanku si ugu dhaqsiyaha badan Inuu arrintaas ku fuliyo. Waxaa kaloo iyadana jirta
Haddaad jilciso hooyada ee doorashada, maxay noqonaysaa macnaha?
Electoral lawgu wuxuu ka kooban yahay shuruucdii oo dhan oo doorashada ayuu ka kooban yahay.
Sharciga doorashooyinka.
Sharciga doorashooyinka waxaa ka mid a citizenship law ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Sharcigii muxuu ahaa, waxaa ka mid a maxkamadda haddii doorasho khilaaf u yimaado sidii lagu xalin lahaa ka mid a, haddii ay yimaadaan muxuu ahaa sida muxuu ahaa loo suubinayo muxuu ahaa actiya identificationka, nidaamkii loo mari lahaa qofkii hadda iyada ayaan ka wada hadlaynay, qofka muwaadinka iyo qofkii kale si loo ogaado.
Sharciga muwaadinka.
Hadhow marka codka la gelinayo waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo documenti caddeynaya qofkaas inuu yahay muwaadin, meesha uu degan yahay, adereeskiisa, wixiisa kulli. Waxaas oo dhan waxaa koobaya electoral lawga ama sharciga doorashooyinka ayaa koobaya.
Waa gartay.
Marka waxaa lagu tilmaamaa sharciga hooyooyinka, hooyada doorashada ayaa lagu tilmaamaa.
Sharciga hooyada doorashada. Waad mahadsan tahay. Waktiga aan leenahay doorashaa la qabanaya, marka toddobaad ahaan la tiriyo waa 172 isbuuc. 172 isbuuc kadib dalkan doorasho qof iyo cod ah ma ka dhici kartaa, gudoomiye?
Haa, waa ka dhici kartaa.
Qaabkee?
Qaabku waa laba dhowr arrimood ba horta loo baahan yahay, ama laba ku soo koobin, laakiin hal weji haddaan u dhigno waa labo. Guddigii oo ku talagalkiisa iyo diyaargarowgiisa uu dhan yahay, waa tan hadda aan sheegnay, waa dhan yahay. Xukuumaddii iyo maaragtay dowladdii guud ahaan iyo maamul goboleedyada dalka inay iyaguna maaragtay ka go-an tahay inay doorashadu ay qabsoonto, waa taan hadda aan xusahayay. Ka go-naanshahaas dhinacyo badan oo taabanaa. Waxaa ka mid ah amnigii dalkii oo maaragtay ku talagalka doorasho oo maaragtay ugu yaraan in amni doorasho lagu qaban karo waddankii inuu jiro. Waxaa kaloo meesha maaragtay aan ka marnay in la helo kalsoonida. Ummaddan dhibaatooyin badan bay soo martay, kalsooni daraa dadkii soo kala dhex gashay, in kalsoonida maaragtay dadkii ay soo noolaato oo maaragtay laga shaqeeyo iskama imaanayso. Waxaa kaloo meesha ka jira in la helo dhaqaalaha looga baahan yahay doorashada in lagu qabto naftigiisa inuu meesha jiro. Marka waxyaabahaasiitina maaragtay waana ka shaqeynay, jidadkoodana waa dejinay, xukuumadda iyo baarlamaankana waa kala hadalnay. Hadduu Ilaahay idmana weli waa waxbaa isku keena dhiman kolley, waana isku balansannahay. Doodeeda goor fiicana la bilaabay. Hadda waa muddadii oo doorashadii hadda dad badan hadda oo aan dhahno doorashada 2020 howlaheedaan wadnaa oo saddex maba dhowey, hadda ma doorasho ka soo baxnay be, maxaa haddana midaan kale? Waa run in la isweydiiyo, laakiin ku talagalka sidaan adduunyada aragnay, wadamada oo maaragtay dimuqraasiyadda wax badan iyo doorashooyin soo qaban jiray, ku talagalkooda waqti goorta anaga aan bilaabayna mar oo dhow bilaabaya abaabulkeeda, shuruucdii dib u eegistooda iyo maaragtay tirakoobkii dadka yaa dhintay yaa nool. Marka waxyaabahaas haddii la isku duwarido doorasho waa dhacaysa insha Allah.
Okay. Khalifa, isla su-aashaas.
Doorashooyinku waxay ku xiran yihiin siyaabooyin badan. Markii la helo doorasho waa inay dhacdo waa. Maadaama ay tahay sida gudoomiye ku-xigeenka uu sheegay arrin dastuuri ah, yacni guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka waxaa ka go-an ama badanaa yani qaybaha kala duwan ee dowladda, ha noqoto fulinta, ha noqoto muxuu ahaa sharci dejinta, ha noqoto muxuu ahaa judiciaryga, yani inay kulligood ay yani arrintan in meel yani qof walbaaba uu raba inuu qayb uu ka qaato. Doorasho markii la dhigayana waxa weye hay-adaha dowladda oo ah qaybaha kala duwan ee dowladda, aan ku sheego Ingiriiska ina separation of power, saddexda qaybood oo dowladda yani waa in ay ka qaataan doorasho. Marka haddii ay jirto rabitaan yani doorasho in la qabto, yani waa imaan kartaan, imaan karaan muxuu ahaa dhibaatooyin badan, caqabado badan waa imaan karaan, laakiin waxaa muhiim ah rabitaankii in la helo in doorasho ay dhacayso. Waxyaalo badan oo yani kusoo wajahaya ama kusoo faysgelinaya ayaa jirta, laakiin waxaa loo baahan yahay in caqabooyinkaas yani laga hortago. Waxaana ugu muhiimsan wax walbaba step ay leeyihiin, yani marxalado lasoo maro. Waxaa ka mid ah sida hore aan kuu sheegay, shuruucdii ugu horreysay waa bayskii ama saldhiggii in doorasho ay dhacdo in la bilaabo. Waxaa ku xiga dhaqaalihii, waxaa ku xiga operationkii, waxaa ku xiga wacyigelintii, waxaa ku xiga qaybihii kala duwan, amnigii baa ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaa waxaa imaanaya waxyaalo badan oo loo baahan yahay ama la yidhahdo component in si ay doorasho ay u dhacdo.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaan ka rabaa su-aal kale oo wadaaga inaan idin dhex dhigo. Doorasho inay qabsanto waxaa muhiima inaa heshaan garab hay-adaha kale ee dowladda Ugu horreeya wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka, wasaaradda qorsheynta, guddiga xuduudaha, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, oo waxa qabanaysaan bays u ah ama saldhig u ah. Xiriirka idinka dhexeeya hay'adaha aan carabaabay intee la egyahay? Mana ka wada hadasheen si dalka in doorasho uu ka dhacdo 3 sano kadib?
Waa su-aal muhiim ah. Su-aashaasu waxyaabaha aan oga jawaabnay waa warbixintii iyo ka jawaabidii su-aalihii baarlamaankuna soo weydiiyey. Si looga jawaabo su-aalahaasi, waxaanu awalba ku talagalku ahaa hay-adaha aan gacan saar kala leenahay ama shaqadu ay toos noogala dhexeyso. Sida adiguba hadda maaragtay aada ku sheegtay, wasaaradda arrimaha gudaha shuruucda oo maaragtay aan ku shaqeyno, sharciga doorashooyinka iyo kan muwaadinkaba, iyagaa soo maaragtay draft gareeya oo baarlamaanka geeya ama maaragtay qalin horaad ahaan usoo qora. Waa muhiim marka inaan la socono, inaan maaragtay talooyinka geysano. Marka iyagaa hawshaas iskale. Marka hadba meesha ay marayaan inaan dabagalno, aan ka warqabno waa qeybta kale. Guddiga xuduudaha haddana say noogu kala muhiimsan yihiin, hadduusan asaga xuduudihii iyo maaragtay deegaanadii kala caddayn, doorashadu marka ma caddaanayso meelaha anagu aan dhigayno goobaha doorashooyinka loogu talagalay. Marka iyaguna shaqo muhiima nagala dhexeysa. Nasiib wanaag guddigaas isku maalin baana la wada ansixiyey, xiriir fiican waa naga dhexeeya. Wasaaraddana saas oo kale xiriir fiican nagala dhexeeya, oo aan maaragtay dhowr jeer ay nagu martiqaadeen shuruucda aan sheegayno, iyagoo hawshooda ku jira aan qayb ka ahayn. Guddiga wasiirka maaragtay amniga waa la shirnay, wasiirka maaragtay qorsheynta qaranka waa la shirnay. Arrimaha oo maaragtay hadba meesha ay marayaan mar walbana kulamaan ka leenahay. Aad bay noogu dhigi nugul yihiin in maaragtay warbixin naga siiyaan qorshahooda ku talagalka iyo kan guddiga in la iswaafajiyo, sababtoo ah haddaa anagu strategy plan sidaan warkii horeba kuugu sheegay aan waxaa noo qoran in dastuurka iyo sharcigan oo maaragtay doorashooyinka ay soo dhammaadaan 2018 bisha Juulaay, mid uu soo dhammaado, mid kalena December inuu soo dhammaado. Haddii ay soo dhammaan waayana markaan problem aan haysto. Marka sidaa daraaddeed in marka iyagu qorshahooda iyo ku talagalkooda iyo keena in la iswaafajiyaa meesha muhiim ah. Marka taasi loo maaragtay helo, waa in marka wadahadalka iyo abaabulka aan si maaragtay joogta aan wada socono. Guddiga xuduudaha oo kale, xuduuduhu anaga waxaa noo qoran in 2019 dhexdeeda inuu maaragtay ay diyaar yihiin, xuduudihii ay kala cad yihiin, si aan anaguna u howlgalno.
Xuduudihii degmooyinka.
Xuduudihii degmooyinka, haa. Marka sida aad adiguba aad maaragtay aada sheegtay, waa muhiim in aan isla socono hay-adaha dowladda, ku talagalyadooda la iswaafajiyo si ay waqtigeeda doorasho u qabsoonto. Marka taas aad baan maaragtay report dhan baan ka qornay warbixintaasi se u dhacday, ku talagalkooda iyo howlahooda ay si fiican inooga warbixiyeen, waana ka wada shaqeynaa. Marka alxamdulilah, taas waa noo fiicanta.
Dhinaca sharciga ee hay-adahaas, shuruuc badan waxaa jira ay muhiim ay tahay inaad wadaagtaan hay-adaha aan soo sheegay. Qalif, dhinaca shuruucda muhiimka inaad wadaagtaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a hay-ado badan waxaa jirta shuruuc badan oo loo baahan yahay, sida haddii si hore aan kugu sheegay electoral law oo kale, NIC ama yani guddiga madaxa bannaan doorashooyin qaranka, waxa technical committee-ga waxay ka mid tahay muxuu ahaa MOIFA ama yani wasaaradda arrimaha gudaha, oo ah yani in hadba meesha ay marayso inay ka warqabto, guddigu uu ka warqabo. Shuruucda kale oo soo socotana sidaas oo kale, si aan u ogaano yani ama aan u push garayno in si dhaqsiya yani loo draft gareeyo, si baarlamaanka, golaha wasiirada loogu gudbiyo, u pass gareeyo, markaasna baarlamaanka loogu gudbiyo. Waxaa imaanaysa intaa shuruuc aan kuusoo sheegay dhammaantood waxay u baahan yihiin inaan mar walba sida muxuu aha political party sharciga xisaabta oo kale. Waxaa guddigu markii lasoo saaray waxyaalo badan ayuu ka qabtay oo ah waxaa dhici karta muxuu aha waxyaalo badan oo ku jirta markii la draft gareynayo oo kale, in guddigu markuu arkay inuu khaladaadkii ama wixii kasoo baxay draftigaas uu saxay oo khaladaadkii ka saaray, una gudbiyey baarlamaanka si uu amendment ugu suubiyo ama uu wax uga bedelo.
Marka la yihahdo doorasho ayaa qabsanaysaa, doorashadan way ka duwan tahay doorashooyinka hore oo nidaamka ay asxaabta badan ayuu noqon doonaa in xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamaan. Marxalado kala duwan ayayna martaa. Marka hore in lagu tartamo dowladihii hoose, Baarlamaankii kadib madaxtooye lagu tartamo, madaxtooye kursiga madaxweynaha lagu tartamo ay noqonaysaa. Hay-adaha xiriirka idinla leh ee haddii ahaan lahayd tirakoobka, wasaaradda qorsheynta, xuduudihii, wasaaradda arrimaha gudaha oo qeyb aad ka tihiin, haddana iyo guddiga xuduudaha, wasaaradda dastuurka iyo waxyaaba badan, mid ka mid ah ama laba ka mid ah waqtiga ay qabsadeen hadday ku fashilmaan, rajada doorashada dalkan ay ka dhacdo mar kale intee la eg tahay?
Horta waxyaabo badana isku xiran. Hadday noqoto, tusaale ahaan usoo qaadano tirakoobka, wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa qabanayso, iyadaa mandatekeeda leh, mandatekeeda iska leh. Laakiin hadduu waddanka tirakoobka qabsoomi waayo, doorashada uma joogsanayso, waa qabsoomaysaa. Annaga
Sidee?
Wasiirkana waa kusoo wadaa, wasiirkana waa kala hadalnay in uu maaragtay ku talagalkiisa uu yahay 2020-ka ka hor inuu tirakoob waddankan u qorshaysan yahay inuu qabto. Jawaab waafi oo naga siiyey oo maaragtay qof kasta oo maaragtay macquula uu fahmi karo. Laakiin annagu ku talagalkeena uma aan joojinin. Qorshaheena maaragtay istaraatiijiyada wuxuu maaragtay ku salaysan yahay in diiwaangelinta codbixiyaha aanu maaragtay ku qabano doorashada. Taasaana maaragtay ku talagalka. Taas marka micnaheeda wuxuu yahay in waddanka haddii tirakoob hataa laga sameeyo, mar walba in la sameeyo ay tahay. Haddii la sameyn waayana, haddana maaragtay ay dabooli karto meesha aad adigu tirakoobka booskiisa. Waxyaabaha oo maaragtay la sameynayana waxaa ka mid ah in dadka bilo ka hor intaana doorashadu dhicin. Annaga hadda waxaa noo maaragtay qorshaysan 2020-ka bilaha ugu horeeya inaan diiwaangelintaa sameyno. Waxaad sameynaysaa goobihii doorashadu aad ka qaban lahayd, si oo degmooyin ah ama tuulo ah ama gobol ah, in la tago positionkii berri adigu as lahayd halkan waxaa codbixintii ka dhaceysa meeshii, maaragtay sidii oo kale shaqaalihii iyo maaragtay guddiga tegayaan. Marka si dadka loo diiwaangeliyo da'diisa, deegaankiisa, magaciisa, waxyaabahaas oo dhan, dhalashadiisa, waxaas oo dhan marka adigu ka diiwaan gelisatid oo bilo kadibna isla goobtii u imaana oo ku codayna. Marka waxaa haysataa macluumaadkii aa u baahnayd oo dhan qofka oo ku diiwaan gashan. Markuu yimaadana maaragtay number oo maaragtay asagu la siiyey iyo maaragtay macluumaadkiisa iswata si uu codkiisa u dhiibto. Marka taas waxay dabooleysaa booska tirakoobka. Haddii maaragtay haddii la helana kaba sii fiican, shaqadana waa nooga yaraanaysaa, wixiina maaragtay waa inoo fududaanaysaa hawsha saan u qabsan lahayn. Laakiin bedelka maaragtay tirakoobka waxaan maaragtay u diyaarsanay oo maaragtay strategy plankeena ugu diyaarsan inaan ku qabano diiwaangelinta maaragtay doorashada dadka wax dooranaya. Midda kale, xuduudaha. Ta xuduudaha Soomaaliya 92 degmadood, adigu sida ku bees garaysan ama maaragtay ay ku caddahay, waa 92 degmadood.
93.
Marka xuduudahooda waa la kala ogyahay, waa la kala yaqaanaa. Hadday dhici weyso, maaragtay ay suurtageli weysana, wax problema hadda caqabada ma laha. Haddana waxay ku xiran tahay nidaamka doorasho la qaato. Nidaamyo doorasho ayaa jiro aan xuduudaha loo baahnayn in maaragtay laisku mashquuliyo. Laakiin haddii ay maaragtay nidaamyo kale ka duwan oo khasab tahay in xuduuda la helana, haddana maaragtay xalkeeda wuxuu noqonaa degmo kasta iyo tuulo kasta meel ay raacsan yihiin. Mar hore waddankaanayta waa kala caddaayeen. Taasna iyaduna caqabad weyn oo hadda aan ka filayna maaha. Marka waxyaabaha anagu aan is leenahay inay isbeddel ka imaadaan iyo amniga iyo sharciga.
Okay. Gudoomiye ku-xigeen, arrintaas waan usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo qof daawado ah oo qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halka aad joogto?
Walaalkay, aada umahadsan tahay. Martidana waan salaamaya, farsamada iyo kaamirada, dhammaan daawadayaasha waan salaamaya. Waxaan leeyahay barqa wanaagsan. Magacaygu waa Suleekha Muxyidiin Ibraahim, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Suleeqa Kaaraan, soo dhawo barnaamijka hadda la socotay, su-aal iyo talo.
Waa dhawahay, aadaan umahadsan tahay. Waxaan weydiin lahaa hal su-aal oo ah waxaa laga dhawaajiyey in marka ay tahay muhiim tirakoobka ama diiwaangelinta dadka codeynaya, maadaama la rajeynayo in dalku doorashada soo socota ay noqoto qof iyo cod.
Marka dowladdana badi waanu ognahay inaynay gacanta ku hayn gobolada iyo markaa tuulooyin muhiim u ah dadka inay ka codeeyaan. Saameyn caynkee ahay idinku yeelan kartaa maadaama goboladaas iyo baaxadda leh aynan ku jirin gacanta dowladda?
Suleeqa, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha Suleeqo waxay ka hadlaysaa su-aashii hore aan hore ku weydiiyey, 92 degmo uu dalku u lahaa dowladdii militariga ahayd samaysay kadib, waxaa jira degmooyin kaloo la magacaabay ayaa jira oo digreetooyin madaxweyne kusoo baxay. Dowladda madaxweynaha ka hadlaa naxariistay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf degmooyin ay magacaabday, madaxweyne Sheekh Shariif degmooyin uu magacaabay, adiga madaxweynayaashii ugu dambeeyey degmooyin cusub la magacaabay ayaa jiray. Madaxweynayaasha gobolada degmooyin ay magacaabeen ayaa jira. Tiradii 92 haddii ahayd, 90-kii ahayd, tirooyinka hadda waa ka badanta degmooyinka la magacaabay marka lagu daro. Deegaano kalena weli xor ma aha oo nabadiidka gacanta ku haysta, inkastoo dowladda ay ku holan tahay xoreyntooda. Qeybo ka midana waxa weeye Somaliland weye. Marka intaasoo dhan oo caqabadaha jira, sidee marka 92-dii degmo haddaan u noqonoba 90-kii looga wada codeyn karaa?
Marka horeyse laba arrin baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah horta shuruucda maaragtay ama dastuur baa wadanka dalka uu leeyahay. Dastuurka wuxuu qoray horta muhiim ah in la fiiriyo. Dastuurka waxaa ku cad marka in qodobka oo maaragtay korka ma xasuusto, laakiin waa 18-kii gobol ee dalka uu lahaan jiray. Midda labaadna oo muhiimkaana waxay tahay hoggaanka qaranka inay ka heshiiyaan arrimahaas ay isla meel dhigaan. Waa arrin siyaasadeed. Anagu maaragtay waxaan nahay dad wax fuliyaal ah oo shaqadaan fulinayna. Marka madaxda inay ka heshiiyaan, ay raacaan sida dastuurka ay qoran tahay hadday noqoto, haddii kalena maaragtay guddiga xuduudaha oo asagana hawshaas u xil saaran in maaragtay oo ay kala shaqeeyaan, maaragtay noo kala caddeeyaan midda laysku raaco. Haddii tan dastuurkii ay tahayna, sida uu qabo dastuurka muhiim waaye in maaragtay waxyaabaha uu tilmaamayo in siday tahay loo qaato.
Haddana waxaa ka dhawaajisay in laga maarmi karo mararka qaar sida dowladaha qaar ay ku dhaqmaan degmooyinka iyo macnaha xuduudaha iyo waxyaabaha lamidka ah laga maarmo.
Degmo ma xuduuda.
Xuduudaha laga maarmo. Hababka kale marka looga maarmi karo in laga maarmo, tusaale haddaan soo qaato degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood oo kale, xuduudaha ay leeyihiin oo kale haddaan rabna inaan ka maarno, in ka badan 40 tuula udhexaysa, in laga maarmo dadkaasna ay cod ka dhiibtaan, sidee?
Micnaha ma aha tuulooyinka in laga maarmay.
Macnaha ka wadaa dadkaasna inay dhiibtaan, xuduudihiina laga tago.
micnaha Asaga sharcigaas wuxuu daboolayaa nooca doorasho, noocaas oo maaragtay nooca system doorasho la qaato ayaan ulajeedadu tahay. Ma aha in dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba codkooda ay dhiibtaan ayaa muhiim ah. Taasna waxay dabooleysaa in maaragtay codka laga dhigan karo ama gobol ama degmo ama tuulooyin dhowra in meel laisuu geeyo oo kale. Ulajeedada waa sidaa, ma aha marka kuwaas waxay
In la jilciyo, intay israaci
taas waxay u baahan tahay nidaamkeeda maaragtay su-aalaha baarlamaankuna soo weydiiyey kamid aheyd. Marka jawaabteeda waxay u baahan tahay iyadoona marka in dood dheer badan laga sameeyo oo maaragtay laga hadlo waqti badan, iyadana waa loo baahan yahay. Laakiin hadda tan muhiimadda ulajeedada saasay ahayd.
Waad mahadsan tahay, Qalif. Dastuurku weli waa qabyo qoraal oo baarlamaankii sagaalaad waxaa la horgeeyey nuqullo ama jabtaro ka mid ah oo dib eegis ay ku sameeyeen guddigii dastuurka u qaabilsan qaranka ay kusoo sameeyeen. Qodobada aan la taaban waxaa ugu muhiimsan qodobada siyaasadda la xiriira, shan jabtar oo siyaasadda la xiriirta, qodobo lamid ah ayaan la taaban. Doorashada waxyaabaha base-ka waa qodobada aan la taaban oo siyaasadda ku hareereysan. Arrimaha sharciga marka aan fiirino, dib ugu noqono marxaladaha muhiimka ah ama qasabka noqon ka dhigi karta doorasho inuu u dhacdo dhinaca sharciga.
Sida gudoomiyuhu kuu sheegay, waxaa jirta options badan oo in la qaato ay tahay.
Maxaa ka mid ah?
Optionskaas waxaa ka mid ah systemyaasha haddii aan ka hadlayna oo ah electoral system la yihahda, oo ah nation wide waxaa la yihahdo, muxuu aha, ama district wide ama region wide, yani aan loo baahnaynba marka qaarkood xuduudba aan loo baahnayn. Yani xisbigu yani waa wuxuu ka qaybgeli karaa inta uu furuuc ama markaas awooddiisa ay tahay ayuu wuxuu geysanayaa, muxuu ahaa, Doorashiisa uu ka qaybgelaya. Waxaa jirta 12 system oo la isticmaalo oo ah sida doorashooyinku ay ku dhacaan oo adduunka laga isticmaalo. Su-aashaada waa usoo noqonaya xagga dastuurka. 12-ka dastuur waxay qoraysaa mid waxaa la yidhahdaa af Soomaaliya hadayna waa kuu sheegay, yani weli yani wuxuu baahan yahay Ha, first past the post la yihahdaa ama FTPT la yihahdaa, oo ah waa plurality.
Englishka.
Yani markaad heshid Sharmaarka uu helay 50, 50%, 40 uu helo, Sida Calina uu helo 30%, anigana 20% aan helo, the winner takes all la yihahdaa. Sharmaarkaa guuleysana. Halkaas waxaa ku khasaaray labadeena cod ayaa ku guuleysay. Sharmaarka 40 helay, 30, 30% iyo 20% oo codkaas waa khasaareen. Systemkaas waxaa la yihahdaa plurality. Ka kale waxaa la yihahdaa majority system, oo ah wixii ka badan 50 oo hal lagu dara waayo, 50 plus 1 ayaa la yihahdaa, oo ah ayana systemyaal waxaa jirta la isticmaalo oo ah two round systemka oo kale, nidaam la yihahda isna jirta, oo ah in qofku markii uu la dooranayo uu ku guuleysan karo wixii 50 iyo ka badan. Waxaa kaloo jirta marka haddii waxaa loo kala qaybaya marka districtyaasha, waxaa loo kala qaybaya mid hal cod, yani hal qof kasoo gelayo, single yani member ah, iyo mid multi member ah oo dad badan kuraas badan ay taallo, iyo mid hal kursi u yaallo, mid shan ay taallo. Marka midka halka ay taallo waxaa la yihahdaa plurality iyo majority ayaa lagu xadeeyaa. Marka nidaamka aan kuu sheegaya waxa waa majoritarianka waxaa ka mid ah yani round two round systemka. Markii qofku uu guuleystay Sharmaako, saddex qof baa laga rabaa, Sharmaarkaa guuleystay. Waa nidaamka kale oo ah two round systemka. Sharmaarka 50 plus 1 baa helay, waa uu guuleystay. Labadii kursi aa loo baahan yahay. Labadii kursi kuraastii markuu guuleystay kasoo hartay Sharmaarke iyo kuraastii preference waxa la yihahdaa la suubiyaa. Kuraasta haba intay tahay, wixii kale oo tartanka soo galay waxaa laga soo reebayaa kuwii ugu codadka badnaa. Waxaa la fiirinayaa markaas proportional representation aa loo fiirinaya, saami ayaa loo fiirinaya, ayaa lagu qaybinaya, oo qaabab loogu yani lagu bixiya ayaa jirta. Waxaa jirta system kaloo la isticmaala isna la yihahdo proportional representation, oo ah nidaamkan ayuu daba socdaa. Waxaa jirta nidaam kaloo la yihahdo SNLTV, oo magaciina ka wata, waa single non transferable vote aa la yihahdaa, SNLTV aa la yihahdaa.
SNTV haynoo joogto. Qofaan qadka siinaya si talo iyo tusaale wuxuu hayo uu noola wadaago, kadib waa sii wadi doontaa. Daawadayaal, goordhowna qadadka teleefanada ayaan guda geli doonaa iyo dhegeystayaal, idinkoo su-aalihiina iyo talooyinkiina oo barnaamijka doorkiina ku biirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacayga waa Xuseen oo jooga degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Xuseen oo barnaamijka hadda la socotay, su-aal iyo talo.
Waa mahadsan tahay adiga iyo martida, aad baan u salaamayaa. Waxaan qabaa talo iyo su-aal intaba. Taladan soo jeedi lahaa waxay tahay marka hore in guddiga doorashooyinka uu shaqo badan ayaa hortaalo, in wakti badanna way haystaan inay hadda u diyaar garoobaan si markaas 3 sano kadib ay u qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Su-aasha aan qabo waxay tahay marka, way maqashaa umaleyna?
Waan ku maqlayaa, Xuseeno.
Su-aasha qabo waxay tahay, wadamada horumaray ama wadamada doorashooyinka sida hadda Kenya oo kale, wakti fara badan baa la geliyey. Waxay leeyihiin National Election Committee guddi la yidhaahdo. Wakti fara badan bay qarash geliyeen, wakti fara badan bay howlo iyo shaqaalo fara badan bay leeyihiin. Si aan la soconno guddiga doorashooyinka qaranka, ma naqaano xafiisyada iyadoo meeshay ku yaalaan, shaqaalahooda I don't know inay shaqaalo fara badan leeyihiin, inay wakti fara badan iyo dhaqaale ay dowladda culays ku saaraan si ay arrinta hor taallo ay u dhaarteen inay qabsoonto. Sooma habboona in mar walbaba ay dowladdu ay ama wasaaradda arrimaha gudaha laga sugo shuruucdii? Waxaa wanaagsan in guddigu uu mar walbaba uu xoog si uu xoog u saari lahaa.
Waa saxo, Xuseen. Waxaa isku dhex wadaa su-aashii iyo taladii baa isku dhex wadaa. Talada waan fahamnay. Soo ururi, soo kufi su-aasha si loo fahmo. Guddiga maxaa weydiin lahayd?
Guddiga waxaan weydiin lahaa waxay tahay, haddii guddiga, maadaama howshooda ay tahay doorashada, haddii iyaga hal sano iyagoo ka dhiman ay u caddaato inaysan doorasho qabsoonaynin, ma inta ummadda hor imaadaan ma iscasilayaan oo ma caddaynayaan inaysan doorasho dhici karin, ay ka tageen shaqadaasna?
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen. Daawado kale ayaan raacinayaa su-aashaadana.
Waa laga jawaabi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaalyaal, halka aad joogto?
Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdullaahi Axmed.
Cabdisalaan oo soo dhawaa, xagee joogtaa?
Golweynan joogaa.
Beledweyne.
Ee Golweyn, Golweyn.
Okay, su-aal iyo talo.
Ya.
Su-aal iyo talo.
Haye, halo.
Cabdisalaan wuu ku maqlayaa. Dhalada barnaamijka ka daawanaysid ama TV-ga codkeeda iska demi. Su-aal iyo talo. Cabdisalaan qadka ayaa ka go-ay oo jooga Beledweyne. Qofka kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogto?
Waa Cabdirasaaq oo jooga degmada Hiiwaa.
Cabdirasaaq, su-aal iyo talo, barnaamijka hadda la socotee.
Walaal, horta waxaan qabaa, horta anaga dhalinyarada hadda soo kortay oo dowlad la-aantii kusoo kortay aan nahay, nidaamka ay noo sheegeen khubaradan profesoriinta aad ayaa ugu hilowsannahay. Marka su-aasha aan qabo, horta su-aal ka hor waxaan qabaa, ma la sameyn karaa intii loo gudbi lahaa national gobolka Banaadir haddii la sameeyo ardayda xagga jaamacadaha dukumentiyadooda loo hayo inta waxbarashada, marka degme ahaan ma laga bilaabi karaa? Marka national way cuslaane, marka heer gobol ma laga bilaabi karaa oo xisbiyada ayagoo la dhahaayo gobolka Banaadir ku tartama, horta si loo ogaado taagta ay leeyihiin guddiga oo doorashada qaranka? Kadib ma la sameyn karaa, macnaha gobolka Banaadir bes ma laga qaban karaa doorashada, ma lagu bilaabi karaa?
Waad mahadsantahay. Su-aashaada marka waa midaas, soo maaha? Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaad soo koobtaan jawaabaha su-aalihii Xuseen. Xuseen haddaan soo ururiyo su-aashiisa, 2019 markii la gaaro ee idiin soo baxdo dalka inaysan doorasho ka qabsoomin, giddigiin is casilaysaan? Su-aashii Xuseen. Cabdirasaaqna waxaan u malaynayaa inay ila wada fahanteen inta gobolada oo dhan laga qaban lahaa, bal ugu yaraan gobolka Banaadir in lagu bilaabo. Soo dhawaada.
Waa mahadsan yihiin. Tan Xuseen haddaan aan ka bilaabno, waxaan u malaynaa marka ugu horeysa horta wuxuuna wax naga weydiiyey xafiiska iyo shaqaalaha ma leeyihiin, xafiis meel looga hagaago iyo shaqaalana ma leeyihiin. Taas horta haddaan uga joogo, xafiiska waan leenahay, madaxtooye dhexdeeda ku yaala. Ku talagalkana wuxuu yahay guddiga hadda waxaa u socoto maaragtay xarunka banaanka ah oo dadkuna ay maaragtay si sahlan kusoo geli karaan, xisbiyada iyo dadka maaragtay daneeya arrimaha doorashooyinka inay maalin walba ay imaan karaan. Marka hawshiisa waa socotaa, kaas markay dhammaato sanadka soo socda insha Allah horaantiisa ama dhexdiisa intayna la gaarto ayaan rajaynaynaa. Shaqaalena waa jiraan, habaska yaraadaan, laakiin adigu ilaa iyo 30 shaqaale uu leeyahay guddiga. Tan kale haddaan cabaarno su-aasha ah ma iscasilaysaan haddii oo doorasho ay qabsoomi weyso? Iscasilaada guddiga hadday xal ahaan lahayd hataa waaba oo wadanka uu maaragtay uu wax ku badbaadinayo, waaba xal hadday u tahay dalka waaba iscasili lahayd, laakiin xalka wuxuu yahay doorashada waqtigeeda ma lagu qaban karaa? Waxyaabaha guddiga maaragtay sharciyadiisa ay siinaysa waxaa ka mid ah in doorashada maaragtay waqtigeeda uu ku qabto, ku talagalkii uu diyaariyo, haddii duruufo oo maaragtay la taaban karo oo dalka ka jirana ay dib u dhigi karaan. Marka taasna maaragtay waxyaabaha maaragtay shuruucda siinaysa waa.
Waktigu gabagaba ayuu ku dhow yahay. Daawadayaashana waan ka cudur daaranayaa, daawadayaal badan oo qadadka ku jira inaysan nagala sii qayb qaadan karin su-aalahoodana. Xuseen ayaa ugu dambeeyey. Su-aasha min hal su-aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ma idiin muuqataa xujooyin badan inay doorashada qaranka ku hareereysan tahay oo xujo walba mid iyadoo la wada furo midna aysan wada xal noqon karin? Mar la muhiima tahay marka inay qabataan shirweyne qaran oo looga hadlayo masiirka doorashada dalka, oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, saddexda ee hay-adood ee dalka uu leeyahay ee sharciga ah, fulintii iyo sharci dejintii iyo garsoorkii, dhammaan bulshada Soomaaliya u dhan yihiin, inaad isugu keentaan oo go-aan laydinla gaaro. Inta liila guddiga doorashooyinka arrintaa waa ku fashilmeen, in go-aan laydinla gaaro, shirweyne qaran qabataan, tira war sidee yeelnaa, ma idinla gudboon tahay?
Horta intaanan shirweyne la qaban waxaa muhiim ah dadka inay horta maaragtay sida hadda qofkii ugu dambeeyey Cabdirasaaq oo kale la fahamsiiyo doorashada xeerarka ay marayso, degmooyinka iyo gobollada iyo maaragtay xataa iskuullada inaan shaqaalo u dirno doorashooyinka ay u qabtaana shuruucda ka mid tahay. Marka dadka in la fahamsiiyo, la baro Doorasho iyo waxay tahay iyo meesha loo marayo, wax maaragtay hadda ay sheegayso caqabadaha isdul saaran ee jira dalka in la xaliya ay u baahan tahay. Hadda xeer waxaan joognaa baarlamaankii hadda waxaa noo socda maaragtay arrimahaas ay naga wareysanayaan. Xukuumaddii sidaas oo kale, iyaduna daraad warbixin fiican baan siinay, haddana maaragtay mid kale oo soo socoto haddana aan kaga maaragtay wada hadlayno caqabadaha jira, sida looga bixi lahaa, looga gudbi lahaa. Ilaa iyo hadda arrinta aaday u fiican tahay. Xukuumaddana waa ka go-an tahay. Ra-iisul wasaaraha baarlamaanka uu ku sheegay in arrimaha ugu muhiimsan xukuumadda ay fulin doonta inay maaragtay ay tahay doorashada 2020. Baarlamaankuna warqadubu noo soo qoray inuu ogaado diyaargarowga iyo ku talagalka guddiga in sida xeerka uu marayo. Marka dowlad ahaan ku talagalka iyo maamul goboleedyada, waxaan tagnay dhowr maamul goboleed, qaarna hadda aan usii soconaa oo aan tegi doonaa mar dhow, iyaguna sidaas oo kale uga go-anta. Marka taas waxaan rajaynaynaa insha Allah muddo dhow inaan maaragtay gebagabada arrintaas oo dhan aan ka sheegno idaacadaha si aan maaragtay dadka aan loo wadaagno ku talagalka insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Qalif, dalka wuxuu leeyahay shan dowlad goboleed. Dowlad goboleed walbana wuxuu leeyahay dastuur u gaar ah. Dalka wuxuu leeyahay lix dastuur, shan dowlad goboleed oo dastuuradooda ah iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo qabi qoraalka ah. Dastuurada kala duwan ma laga yaaba inay qayb ka noqoto doorashada dalka caqabadahaas wajihi kara?
Horta marka waa aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ilaado su-aashan midii ka horeysa oo aan wax yar ku darsado oo ah Doorasho muhiimaddu waxa waaye, doorasho marka la suubina waa in loo diyaar garoobo.
Waa ku furan tahay.
Ma ahan beri bay dhacaysaa, sanadka dambe dhacaysaa, doorasho aan qabano. Doorasho waxay leedahay process dheer oo ah loo baahan yahay in la qaato. Waxaa laga iyadoo laga bilaabayo shuruucdii loo baahnaa, yani in yani baarlamaanku ansixiyo, dowladdu ansixiso. Waxa doorasho dhan macnaheedu waxa waaye waa sharci waaye. Waxaana la yihahdaa adduunka la yihahdaa doorasho yani election keliya ma ahan. It's not only yani election, it is a process. It's not an event. Election is not an event, but it's a process. Ma ahan wax hal mar keliya dhaca, laakiin wax process dheer qaata waa in dadkii la baro, sidii guddoomiyuhu yidhi, wacyigelin la siiyo, in muxuu ahaa ummadda Soomaaliya ay u diyaar garowdo, nin walbaaba fikrad uu ka qabo, mass mediyihiin, adinka journalistayaashiinu aad muxuu ahaa ummadda ku wacyigelisiin, muxuu ahaa hadba heerka maraysiin, muxuu ahaa doorashada macnaheeda iyo siday u dhici karto iyo faa'iidada ay leedahay, in nin walbaaba uu yeesho wakiil iyo yani in uu soo doorto qofka uu rabo yani inuu matalo. Marka waa macnaheedu ma aha doorasho keliya ha dhacdo. Markii la subiyey guddiga doorashooyinka qaranka, tababaro badanaa la qaatay, meelo badan baa maxaa duruus badan baa lasoo qaatay, dadkiiba maxaa waxaa la suubiyey, lasoo saaray haddeer maxaa xisbiga shuruucda xisbiyaasha. Shuruucda xisbiyaasha waxaa ka mid ah marka yani waxyaalo badan oo haddeer aan rabno ummadda inaan u sheegno, oo ay ka mid tahay waxyaalo yani aad iyo aad loogu farxo ayaa ka mid ah, oo ay ka mid tahay registrationka xisbigu markuu noqonayo xisbi, siduu hadhow u noqonayo maxaa xisbi national ah, yani inuu 18-ka gobol ee wadanka sagaal ka mida xisbigaasi uu ka helo 10,000 registered voters. Marka koowaad wuxuu maraya waxa la yidhaha temporary registration oo ku meel gaar ah. Markuu constitutionkiisii iyo shuruuciisii daakhiliga ahaa iyo dadkii founding memberska uu asaaso, feegii uu dhiibo looga baahnaa, waxaa la siinaya certificate oo ah temporary registration. Kabacdi waxaa loo gudbaya kii ah rasmiga ahaa. Waa markaas marka 10,000 oo cod xisbigu wuxuu dhaafaya inuu noqdo xisbi qabiil, xisbi muxuu ah group ay iska leeyihiin, wuxuu isku bedelaya xisbi national. Taasi waxay la mid tahay marka qof walba oo Soomaaliya wuxuu helaya wacyigelin iyo doorasho waxay tahay macnaheeda. Marka macnuhu ma ahan xataa haddaa doorasho aysan dhicin, ma ahan doorasho keliya cod lagu rido. Muhiimaddu waxa weye ummadda Soomaaliya in u diyaar garowdo anytime, maalin maalmaha ka mid inay doorasho dhacdo. Laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan doorasho ay dhacdo ayaan rajaynaynaa 100%.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Khaliif. 30 second su-aasha ku weydiiyey jawaabteedii, caqabadaha dastuurada kala duwan ka iman kara marka doorashada la gaaro.
Sida aad ka warqabta caqabadaha waxa waa yani maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Dastuurka federaalkahi yani wuxuu override, af Soomaali kelmadaas waxaa lagu yirahda, marka wuxuu ka xoog badnaanaya ama ka awood badan yahay dastuurka gobolada. Marka mar walba supremacy of the law la yirahda. Supremacy of the law waxa yani shuruucda yani federaalku waa ka awood badnaanaysaa. Marka shuruucdaas maamul goboleedyada waxaa la rabaa in la iswaafajiyo, mafahmi, la iswaafajiyo si markaas yani loo helo yani wada shaqayn ka dhexeeya xiriirada baarlamaanka gobol iyo mid federaalba.
Waa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaligaha ee barnaamijka aad siiseen. Intayna ka bixin 30 second, gudoomiye ku-xigeen, shacabka Soomaaliya maxaa ku baaqaysaa, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan marka hore ugu horeysa aan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay maaragtay moraalkooda iyo niyadooda iyo wanaagga ay maaragtay u hayaan dimuqraasiyada inay sare u qaadaan oo maaragtay ay ku kalsoonaadaan dalkan, xukuumadda iyo maaragtay baarlamaanka federaalka iyo guddiga doorashooyinka, in maaragtay ku talagalku uu yahay doorasho qof iyo cod ah in 2020 ay dhaceyso ayaan maaragtay ugu baaqaya. Waxaana maaragtay ka codsanayaa in lala shaqeeyo xukuumadda iyo maaragtay si loo gaaro taas inay kala shaqeeyaan.
Aad baa umahadsantahay.
Aada umahadsantahay.
Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina aad siiseen barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Aada umahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo jimco walba aad ka daawataan kana dhegaysataan warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka iyo raadiyaha qaranka. Toddobaadkan waxaan kaga hadalnay hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana marti iigu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sida Cali Sheekh Maxamed, iyo Khaliif Maxamed Ducaale oo ah la taliyaha dhinaca sharciga. Mar kale SNTV wuxuu idin leeyahay waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad siiseen.
Mahadsantiin. Idinkaa mudan, mahadsantiin.
Intaa kan xiga aynu dib ugu kulmi doono, ammaano Allah iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.